Waabaa waxaa jiri jirtay dad qaloto la odhan jiray Dhegdheer ay ku nooleed agagaarka Boolaha Xargaga ee dalka Soomaaliya. Caadooyinkeedu xumaa waxay boori hawaas ka kiciyeen dhul markiisa hore ahaa doog iyo barwaaqo. Muddo aad u dheer baa degmadii roob ka guuray, xoolihiina way macluuleen. Dhegdheer aad bay u xoog weyneed una lali jirtay sida dabeesha xagaa. Waxay lahayd dhegsilayaab leh u dheer, lehna awoodda cajiib ah oo ay ku maqasho shanqar saangiil daaqaya meel jirta maalin barkeed. Subax bay Dhegdheer u dhaqaaqday ugaarsigii cunto maalmeedkeedii. Waxay sii dhex qaaday buuraha iyadoo gacanta ku sidata masaar, dhabarkana jawaan maran oo ah kay ku soo qaadan lahayd qofka ay dilato. Waa inaan ku soo baxaa gabar yar oo geed galool ah oo qodax leh hoostiisana rar ku samaysanaysa, Dhegdheer baa iskula hadashay. Balse waxay sii dhex qaaday jidka siigada lahaa. Maalintaa waxba gacanta kuma dhigin, iyada oo gaajo iyo jahwareer isku darsatay bay ku soo laabatay gurigeedii. Waa dambe iyadoo faramaran gurigeeda kuma laaban doonto. Waxaan u adeegsan doonaa awooddeeda gaarka ah si aan gacanta ugu dhigo kala socodka. Sidaas ayay go'aan ku gaartay Dhegdheer. Soo qof daalan uma baahna inuu biyo cabo iyo inuu mar u nasto. Nasiibkayga waa imaan. Soo gur qoryo iyo coos, bay ku amartay gabadheedii oo keligeed ay lahayd. Dabadeed qoryihii iyo cooskii waxay ka dhisatay aqala dhowr ah oo dhinac ku haya aqalka Dhegdheer. Kadibna haantii Boodheer oo ay hilibka dadka ku guran jirtay bay ku amartay inay shanqar aad u dheer samayso haddii laisku dayo in la furo. Waan kaa maqli doonaa meel walba aan joogo, bay tiri. Daal dartii hurdaa la tagtay iyada oo weli gaajaysan. Habeenkaas waxaa waddada soo martay haweenay ninkeedii dhintay, ilmo yarna xambaarsan. Nasasha ma aysan rabin ilaa ay ka gaarto gurigii reerkooda. Hase yeeshee iyadii ilmihii yaraa way daalnaayeen, wayna gaajaysnaayeen. Aad bay ugu farxeen markay indhaha ka qaadeen deegaanlamoodkii Dhegdheer. Gabadhoyna waraabi inaa Ilaahay ku oomen, ayay haweenaydii u weydiisatay gabadhii Dhegdheer siduu dhaqanka ahaa.
Hoow, biyahana caba. Waa idin martigelin lahaa oo idin haraad iyo gaajo tiri lahaa. Laakiin gurigaad timaadeen waa kii Dhegdheer. Ogsoonaada hooyaday Dhegdheer inaad ka badbaadi doonin hadday hurdada ka toosto. Waa in aad ka dhuumataan ilaa ay ugaarsi u dhaqaaqayso. Dabadeedna si dhaqso ah aad naftiina u badbaadisaan.
Bay tiri iyada oo hadalka hoos u dhigaysa. Baqdin ayay la gariirtay haweenaydii. Waxayse naf ka raadiyeen inay iyada iyo ilmihii yaraa ku gabadaan rarada duuban oo aqalka gadaashiisa yiilay. Ina Dhegdheerna waxay u dhaqaaqday siday ugu soo qarin lahayd martida waxay cunaan. Markay dhaqaaqdayba yartii way kuftay. Furkii baa haantii Boodheer ka duulay. Qaylo dhagjabis ah ayaa hal mar xasiloonida habeenkii burburisay. Dhegdheere hurdadii ayay ka toostay. Allah, yaa taabtay haantayda? Hooyo, anigoo hilib sulay ah ka baarinaya saabka dusha suran ayaan ku dhacay Bowdheer, bay tiri gabadhii. Been baad ii sheegi, Dhegdheer baa tiri. Waxay bilowday inay sanka la raacdo hadba jaho. Waxa ii soo uraya ma wiil yaroo buuran baa? Ma baruurteeda hooyo wax ku uray, ayay gabadhii ku jawaabtay. Waxa ii urayaa hilib gabar yar, ayay si cadho ah Dhegdheer u tiri. Hooyo, waa jirkayga, ay mar kale gabadhii Dhegdheer ku celisay. Iyada oo aan lahayn meel la qabto ayay hadba jaha sanka la raacday, tuhunsanna in gabadha wax qarinayso. Haweenaydii iyo ilmihii yaraa rarada gudaheeda ayay ka maqlaayeen qaylada iyo sabaxanka jira. Way ogaayeen inay mar dhow Dhegdheer gacanta ku dhigayso. Gabadhii Dhegdheer inta ay oroday ay ku fariistay rarada cirifkeeda ayay ku lafaaqday carara. Haweenaydii sare ayay isku taagtay ilmihii oo weli dhabarkeeda saaran. Baqdin ayay la dhaqaaqi weyday. Ilaahow naga badbaaday balada Dhegdheer. Ducadeeda waxaa looga beddelay karti ay ku orodo. Haweenaydii way ogsooneyd inay Dhegdheer dabeesha la orod tahay. Dhegdheer nolosha nagu cunay ilaa naf ka dheeraysa ma jirto, ayay istiri haweenaydii.
Albarigeedii orod bay u kordhisay, orod aan hakis lahayn ayay oroday oo oroday ilaa ay ka soo gaarto qarka boolaha xargaga. Jid aan ku baxsano noo bixi, cadow baana erinayee, ayay weydiisatay toggii. Haddii aadan dembi iska ogeyn, waan oggolahay inaad ii gudubto, haddii kalese waan ku laqayaa, ayaa waxaa ugu jawaabay toggii. Daacadnimadeeda aaweed, haweeneydii ilmihii si nabad ah ayay ku dhaafeen boolaha xargaga. Dhagdheerna shalay ayay isla dul istaagtay toggii iyadoo ku dheehaysan haweeneydii iyo wiilkii cayilkiisii. Markaasay ku baroortay heesteedii shalayga ahayd. Cakuya boolaha xargaga, nin duulaayay dabraan, nin xiimaayay xiraan, bal naagta barida daya, bal wiilkay sidata daya, bal boodada caddaanta daya, bal buluqbuluqdeeda daya. Kadib Dhagdheer waxay dhiibatay codsi quusasho ah. Anna jid ii fur, waxaan erinayaa cunug yar oo buuran iyo hooyadiisa oo gaajo iigu kiciyey, ayay tiri. Haddaadan dembi iska ogeyn, waan oggolahay inaad ii gudubto, haddii kalese waan ku laqayaa, ayaa ugu jawaabay toggii. Markay cagta saartay qarka oo ay rabto inay ka tilaabto bohlaha xargaga, baa hal mar toggii waxaa harqiyey sharkigii iyo dembiyadii hore ay u kasbatay. Meeshaas ayay Dhagdheer toggii ku laqay. Ugu dambeyn, xargaga roob baa ka da'ay, doogii baa iswada qabsaday. Xoolihii way cayileen, waxayna yeesheen caano hagaabtir leh, heeso iyo ciyaaro ayaa laysku baxay. Dhagdheer dhimatoo dhulkii nabadeey.